Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Nasra, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad. Soo dhowow. Waxaynu taagannahay ninkii hashu ka luntay, hashu intay hashu ka luntay baadidoon tegey ee rafaaday, ee rafaaday, ee siduu u lugeynayey ee u lugeynayey u baadidoon ahaa, raqdeedii halkii lagu cunay intuu tegey soo noqday ee magaaladii uu ku soo noqday dib u yaboohiyey. Wada dhegaysta yaa hadda hashii ka luntay ee uu baadidoonkeeda ahaa buu raqdeedii u tegey. Markuu arkay in la cunay ayuu dib u soo noqdo, magaaladii ugu horreysay buu yabo haddana ka galay. Hasha sumadaale ee caynkaasa ee sidaa we yaa arkay? Waxba maanaan arag. Amba raqdeeda waan soo arkay buuri, ee wa iskaga naruuroobayaa buuri. Yaa talow yay khusaysaa? Talow yay khusaysaa? Iyadana ma wadaahee, talow yay khusaysaa? Adba ogid buu yidhi, adba ogid, yaa adba ogid. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Yaa halkay maraysaa waa ninkaa raqdii soo arkay yaa ee haddana dib u yaboohiyey baan taaganaya anigu, haddana dib u yaboohiyey yaboo. Markaa waxaynu ka socdaa ummad beri hore la iibiyey ayaanu leenay war meeye, war waxaa qabsada waaba ma jirto. Yaa bal ka war. Bal ka warrama dee. Beri horaan taa iska daaye. Yaa ummad lagu socdo oo iyadu isku socota, horaan idinku sheega, hore hore horaan idinku sheega, balay maqli waaye. Ka xaabxaabiya, ka xaabxaabiya idinku. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya, aad aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Yaa soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Imaaraadka iyo waxaan uu wado iyo cidda uu ku shaqaysanayo iyo shaambadii oo lasoo wado oo balaa maanta buu soo hoydaan u malaynayaa Imaaraadka yimiye.
Kii masaajidka dhiidhiga la galay Xamar jooga loo heshiiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay tii hore, Ilaahay oo naxariistay Siilaanyo, in gurguurtahani saxeexay ninkan masaajidka wax la galay oo DP World, siduu ninkan Karkaraya shalay noogu sheegayey, Jabuuti oo soo eriday xanuun iyo cuqdad umadeed ay yidhahdeen inoogu yeedha. Hadda tii dowladdii caadiga ahayd bay iska eriday, inay tuug yihiin aragtay ayay iska soo eriday ee United Nationka fadhiday. Kana iyagii baa isla hadlay, kebee la hadleen, noo saxiix baa la yidhi. Wax allaale waxay dekadaasi ku maqan tahay iyadaan war loo hayn oo sanad qura la odhan waxaasay naga soo galay oo raqaybsadaan ayaa waxa dhacay waxyaalo kala. Kanina waa kii qabsaday koranka ahaa. Adigu dhulkii la iibay wadigii arkayay uu isku qaaday Etoobiya, Saylac iyo Lughayo, isagoo cararaya keligii ula tegey. Yaa ma garanaysaa? Keligii oo cararaya waa kii ula tegey, waa tii fiintu yeedhay, waynagii hadallay, waa tii la kala yaacay. Haddana foormiilo kalaa la soo dhiga. Waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Bullaxaar baynu ku beddelaynaa. Waxaa ogeydeen dhowr bilood ka hor Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isku haysteen halkaa markii mashruuca la soo geliyey. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isku haysteen weydinkay arkayey ee Sac Gabiile xita ka hadlayey. Adigu waxaad iminka Imaaraadka loo fadhiyaa bayskana in Maraykan la siiyo oo Xuuti laga weeraro. Bal hadda dhegaysta dhibaatada gacanta laynoo gelinayaan idiin sheegaya. In bayska Maraykanka la siiyo oo malaa waxaana la galay oo de lacag ka qaatay, anugu ma garanayo dee, laakiinse waa soo baxi doonaa. Dabadeeto Xuutiguna siduu gantaalo ugu wado wixii Shiikh xaggan galbeedka ka soo xiga inaan geed ka taagnaan waanu daawanaya. Waayahay, markaad dhibaatada gacantaada la gasho ee imaan la'aani kuu geyso, aad tidhaahdo Xuuti halkan ka weerara nin degaankiisii oo lagugu shaqaysto, Bullaxaarra Amxaar qaato, Berberana uu qaato Imaaraad, xaggaad qabanaysaa? Markaa ma addoon baa u socotaan? Addoonnimo. Markaa waxaan uga socdaa mahmaahdii hasha ee aan ka hadlayay imika. Ninkii hashu ka luntay ee meeshii raqdeedii tegey ee haddana dib soo noqday ee magaaladii uu ka tegey ka yaboohiyey ayaan ka dhigana. Ka hadli maayaan, odhan maayaan war xaggee nalagu wadaa, war waxaana wata. Markaasaa niman Habara wali halka waxay la taagan yihiin Berbera lama taaban karo. Haddaba meeshaa la iibiyey ee Imaaraadku leeyahay ayaa wuxuu taagan yahayba haddii lagu taabto iyo kii khaniiska ay ku sharatay oo kii lahaa ciyaar Ciise Muuse laga taaban. Bal waxayna haysto horta eega, ummad sidaa u baaba'day ayaan la hadlayaa. Damiirkooduna wuxuu siinaya reer hebel, reer hebel. Taasi waa taa. Midda kale, madaxtooyadii macalkoojajkii fadhigee yaallay wallaahi way gurteen. Halka la marayo waxaan meesha loogu tegey amase waxaan meesha haystay waa saqajaamin. Been idiin sheegi maayo, koojajkii baa la gurtay iyo bilaydhadii wax lagu cunayay. Waxaynu aragnay maaha, waa hagaag. Markaa bal Soomaalay, Soomaali.
Bal markaa Soomaaliyey, Mustafa, markaa Soomaaliyey, xaggee loo socdaa? Kii shaambadda sitay iyo qalinkiina waa joogaa baan umalaya Imaaraadka walduluciya. Shalay waxaan soo geliyey mid Carab ahoo Sacuudiga ahoo nin miskiin oo Bangaladhiisha garaacaya, waa laga saara. Waayo waa looga saarayaan garan waaye. Annaguna faafiyaanu leenna wixii xumaha wada, iyaguna oo ka saarsaaraya waxaan samaysta ya. Marka horta halkaa ay maraysaa waa halkaa weeye. Taasi waa taa. Bal waxaan ka dhacay Qurulugud iyo eeriyadeedana kuwa ku jirow, ilaa anigu hore anugu sheegay, meydka un baan tirinayaa baan ku widhiye. Dhulkaa la iibiyey ee la xaraashay ka hadli maayaane, nin weliba deriskiisii buu ku maqan yahay. Dhulbaanta halkan taagan, Abarjecla halkan taagan, Gaxis baa halkan soo taagan, Abarawal baa sidana, Ciise Muuse sidan yidhi, Samaroon baa sidan tidhi, Ciisaa sidan yidhi, Habargidir baa tidhi. Nimankii Puntland oo la dagaalamaya argagixiso caalamiya wax ka hadlaya oo leh war ha loo hiiliyo, war nimankaa cadowga ku soo duula buurahooda joogaha la qabto, ma jirto. Puntland baa la dagaalamaysa argagixiso caalamiya, haddaba waa ajnabi, ma jirto. Rogmad wey. Markaa ninkaa hashu ka luntay baana ee hashii la cunay, haddana baadidoonka hashii la cunay baan raadinaya ee aan indhahayga ku arkay ayaan haddana baadidoonkeeda ah. Waa cajaayib, waa cajaayib. Markaa qaar baa waxay ku leeyihin Qorulugud iyo soo qoraya sidan iyo sidan. Qorulugud iyo maxaa ka dhacay? Dee wixii ka dhici jiray baa ka dhacay. Handikaabkii wixii ka dhici jiray yaa ka dhacay. Marka anigu horaan idinku sheega, nin waliba gurigaaga joog baan idhi. Ilaahay haddaad garanayso tallaabaha qaadi baan ku idhi. Xuduud qabiileed baan idiin sheegay. Calamaa isu gashanaysaan iyo diraysirar baa isu soo xidhanaysaan. Nin waliba hadduu gurigiisa joogo, bal cidday ugu imanaysaa ii sheeg, ma jirto. Yaa nin baa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Gardarrada sokeeyaha, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Talow yay qusaysaa? Marka anigu waxaan idin leeyahay, inta ay khalad lagu saxayo khalad, waddadaa ha raqlaysay rogma dabadeeda unbay maraysaa, ogaada. Markaa taasina waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay, Imaaraad kuma dooran, Imaaraad ninkaa dulcesta Amxaara kuma dooran. Waxaa ku dooratay baladayaag ilmaade rayaal, ummaddaa reer waqooyigaabaa ku doortay. Haddii aad boolisigooda ku shaqayn weydo, boolisi kale aad ku shaqayso, daadeeraday ku taalla, adiga ayay ku taalla. Arrinkaasi arrin fool xun oo cidhibtira buu noqonayaa. Marka Maraykan iyo baysas laga siiyo iyo Imaaraad ay ka tuurtuuraan Yaman, halkaa Xuutigiisuna gantaalihiisii ananahay soo garaaco, igowlan Berberiya Hargeysa toona lagu shaahayn weydin deysi meesha u yaaci lahaydeen. Annaguna wax annagiibaaba colaad nagu socotaa, wax qaxoontiyaanu qaabilaynaa inaanu kabaa idinkala sii baxno mooyaane. Hooyadeed bay ka tahay rifanjiga baa halkaasaan ka samaynaya. Anuu run baan idin sheegaya. Imikaba waad aragtaan, imikaba waad aragtaan. Arrinkaasi waa arrin qadhaadh, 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 qadhaadh oo Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay ina baabi'inaya. Waa tabnigii aan lahaa ninka waxaa la yidhi nin raadkaaga yaqaan adayaga waa mahmaah, hala coloobi. Maaha raadkaaguu yaqaanaa, waa deriskaaga, hala coloobi. Markay Yaman inagu diraan halkan gantaalahoodii taagan yihiin, xaggee loo socdaa? Ee aad arkayseen Sacuudiga siday u qabqabanayeen, qaar way kufsadeen, qaar waad iga arkaysay aakhiro ugu dirayeen. Yaa waa idinka arkayay. Arrinkaasi Waa arrinkii rogmad wey, waa arrinkii rogmad. Haddii Maraykanna base la siiyo, Imaaraatna Berbere la wareego, maxaa ahaa, Bullaxaara la siiyo Amxaar, war maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay ma garanaysaa? Waxaas oo dhan Kulmiyihii kala horreeyey baa sameeyey. Miyaad aragtay DP World sanad qura inta lasoo fadhiistay la yidhi intaana waynagu lahaayeen, intaana waanu siino, way goosteen oo kiradii bay u qaateen, intaasina waynoo soo hadhay. Corridor baa la samaynayaayo, waddaa halkan laga wareejinayaayo, mid baa sidan iyo sidanoo ma jirto. Waxyaalaha soo baxay ee rogmadka, war ma Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka meesha u doorateen ee la odhan jiray Korandhaqle, war ma ninka madaxtooyadii koojajkii ka gurtay, koojajkii lagu fadhiisanayey, wallaahi wuu gurtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War bahasha haysaa ninkani baadana doraatana isaga oo tignika iyo BKMyo iyo wata waka dee galay yaa laad baa albaabada lagu jijibiyey oo gaadhi baa diyaaraddii hoosgeeyey. Bal waxa la samaynaya markaa anigu maan garan nimanyow, maan garan, maan garan, maan garan, laakiinse waa iska soo bixi ya ma iska waa iska soo bixi doontaa arrinkaasi. Isagoo socda ayuu inoo imanaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado, arrinkaas ha laga fiirsado. Nimankaas siyaasiyiinta sheeganaya Isaaqa ah ayaa waxaa galay, way kala qaybsadaan, waa kala guruub guruub. Salemaan Yuhuud baa ku jira, waad ogeyd. Waxaa ku jira ninkii ina garxasee Yamaniga ahaayee, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe. Waxaa waa la kala goosan jiray. Idinkana halkana wax kalea laydinkaga sheekaynaya. Haddaanu nahay Garxajis, haddaanu nahay Awal, haddaanu nahay Habar Jeclo, bal waxaa lagu sheekaynaya. Waxaan la xaraashayaana waa noloshii ubadkiina. Waxaan xasuustaa mid yidhi intuu soo fadhiistay, "Maxaa iga galay?" buu yidhi, "Etoobiya badda ha la siiyo, gaadhi V8 aan ku kaxaysanayaa, aircondition-na waan shidanayaa ilaa inta noloshayda ka hadhay. Dabeeta inankayga iyo inankiisa iyo Amxaaradu hasku qabsato. 50 sannadood kadib ma joogu," leeyahay. Ubadkiisa muxuu ga tegayaa? Bal haddee dagaal wuxuu leeyahay, "Anigaa cunaye, inankayga iyo inankuu dhali doona colaad ha ku waareen." Hadda waa hadda eegeg, waa intuu odhan lahaa inankiisa waxbarasho, nolol la raadin lahaa iyo meesha ku noolaan lahaa iyo wanaag ayuu leeyahay, "Aan sii cuno oo ubadka aan dhali doono aan waxooda sii cuno oo marka ay dhaldhashaan yaa iyagu ha ka dagaal galeen oo la soo noqdeen waxoodii." Yaa markaa dhibaatada ina haysata koone kasta ka qiiqaysa ma jiro. Midase Ilaahay ku sahlay, waxaynu daawanaynaa ninkii masaajidka xaarka la galay. Ila waxaanu saxiixin ma qaadmayse, waxaanu saxiixin waxay iyagu la nacnacleeyihiin ay meesha la marayaan ma soconayso. Dee shaambadii iyo qalinkii nin baa haysta kii ay markabka la fuulayeen, isagana wuu yeedhaya ila wadaadkiisay markabka siday ula gelayeen, isagoo balastar koonaan ku sito gacan laalaadinaya waa kii soo noqday. Ya wallaahi billahi waa cajaayib. Ya markaa ilmaadeeraya horta waxa adduunyada kuugu daran tahay markaad qofkaad u hiilinaysay, adabaleeg kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee kaad ka hiilinaysa kugu garto. Iminka dulcu way fahmayaan waxaan aan ka hadlayo, dulcu way fahmayaan waxaan aan ka hadlayo. Markaa ilmaadeerayaalow, anigu waan yaabanaha.
Marka waxaan leeyahay, waynu daawanaynaa innagu. Cirana markuu soo noqdo wixii uu la kulmay ee nimankaa gogoradaha leh uu kula kulmay iyo wixii lays yidhi iyo wuxuu soo saxeexay iyo waxaanu saxeexin inuu ummadda u waadixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa tuba tukuilow. Tii horaa la hibanayay, wuxuu yidhi, tii hore iyadoo la hibanayo caawaba dadowhe ya caawaba dadowhe. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Ninkiina inuu imanayo in kale war uma hayno. Ninkiina inuu imanayo iyo in kale war uma hayno. Waxuu taagnaabaa lagu yidhi meeshii, ma garanaysaa? War ilma adeerayaalo, bal su'aal baan idin weydiinaya. Falastiin waa Carab, waxa ku socda waa adiga arkay. Iska daa waxay taraane, dhulkii wax loo soo marin lahaa yay Masaaridu ka xidha. Dadka aa hoos ordaysaan ee hantidiina la hoos ordaysaan horta waa dadka noocaas. Wuxuu yidhi markaad kabaha tolanayso waa toddobadaa gas station wey. Markaad kabaha tolanayso, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Waa bal Carab iyada isku eg. Ninka walaalkii meel u jiidi waaye, meel ma kuu jiidaya? Ma jirto. Hatta waxaan ahay ninkaa hasha beri hore waraabuu cunay baadidoonkeeda ah baana. Waayo wax kale idinku jira, wax idinka dhiliid garayn karaya wallaahi ma jiro. Ilaa aad waayo aragtaan, ilaa aad waayo aragtaan, wax idinka dhiliid garayn karaa anigu ma garanayo. Waayo waanu yaabanahay annagu sidan Ilaahay caqligiina waa leediin oo idinka ku garanayaba qabyaaladda isku kala gure. Ma waxaad ka garan weydeen oo ku fakari weydeen war xaggaad ku socotaa? Su-aashaas is garan weyd. Maxaa kaa horeeya? Qorigan aad la ordayso xaggaad kula socotaa? Ma waxbaa kaa maqan? Ma hooyadaabaa la dilay? Ma maal baa lagaa haystaa? Maya. Oo maxaa kaa maqan? Dee waxba. Su-aalahaas iska weydiin laada ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa wey, umana taag helaysid. Waa cayn baxayso, uma taag helaysid. Markaa ninka Carabka ahi ee aad arkaysa Carabkii kale siduu u balanbalayo, Afrikaan madow wax ma u haya? Waa su'aal, waa su'aal. Ma jirto. Waxayse kuugu daray ninkii jananka ahaa ee 77 waxdaraa ka geystay Xamar xerada ku qoraa ee kanay maraakiibta la dhex galeen, intuu yidhi xeradii baan ugu magac daraya ina hebel oo dulca. Bal ka waran, ayaan darra ka xun miyaad aragteen? Nimankii la laayeyna 15,000 oo ciidanaa la sheegay oo la keenayo oo la biyogelinayo oo wada Isaaq midhana oo ku shaqaynaya boolosiga Imaaraadka. Wixii daninka Soomaaliyeed xerada kaga dagaalamay laayey jaranadoodii. Beenna idiin sheegi maayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bilayska ee Imaaraadka. Eegay, wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka labaduba waa khaniisyada sida naagaha loo galmooda. Dadka wax weydiinaysa kuwa ay hor fadhiyaan. Been idiin sheegi maayo, nin kastaba ogeey ragga Imaaraadka weydiiya, waa la yaqaanaa. Stage kan maanta bilayski stageyaduu ka ciyaari jiray intuu ifta weyn soo gashado malaayir badan lagu muday. Horta dadka aad doondoonaysaan ama dadka aad wax ka sugaysaan ama dadka aad u socotaan waa dadkaa weeye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha biliskaba sida dumarka yaa loo tagaa. Waa dadka wax weydiinaysaan wey, waa dadka wax weydiinaysaan wey. Ya dadka aad wax weydiinaysaan ama hantidiina hadhow ciidamadaa la 15,000 kuna wuu wada khaniisiyay noqonayaan. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtum.
Noloma sheeginayo, igu soo celi. Anigu ma garanayno Soomaalay, ma garanaya anigu. Haddaa waxaad doorateen idinka idiin taallaa oo reediba. Waxyaala horena way socsocdeen, waxyaala horena way socdeen. Marka anigu intan idiin sheegayaa uun waa intaa. Waynu sugaynaa waxaa laysu daba yaacay, waxaa laysu daba yaacay, Imaaraadka laysugu yaacay, kiina Kiiniya ka soo duuli doono. Bal aan eegno, bal aan eegno. Innagu waanu sheegaynaa waxaa naloo sheego, waanu sheegaynaa. Ogaada, ku socdo, kusoo tooso. Markaa taasina waa taa. Ninka coach ka tegi waaye lagu fadhiisto wax ma ka tegayaa talow? Qaarna midna wuxuu ku leeyahay, haddaanu Habar Awal nahay, biyaha wakaaladda biyaha iyo dekadda Berbera waa wax Habar Awal iska leedaho, lama taabto. Afhormuunkaasuu la soo gelaya, gebigiisuba waa raamanya, biyogelin baa ku socota. Isna dad kuwii la deganaa buu maagayaa, uu leeyahay meeshani aniga un baa la biyogelinaya. Waxaasaan haysta hoy yaa. Markaa horta arrinku halkaasuu marayaa. Aan soo qabtaa daba karkariye, bal wuxuu war hayo. Ingiriisi kaa raray waa yahay. Bal ilmaada reyaal Bangalaadhiishkan soo geliyey ay garaacaysay duluc ee duluc garaacayay way ka saareen. Yaa naclatullah caleyk yaa duluc. Yaa waa seven gas station wey, toddobadii gas station ee gaaladu fuulfuuli jirtay. Yaa wallaahi bilaahi watallaahi, waxaasi waxay yihiin haddii aad garanaysaan, marra waa ooyi lahaydeen, yaa marra waa aamusi lahaydeen. Yaa markaa horta halkaa sheekadu maraysaa waa halkaa weeye Soomaalay. Yaa markaa waxaan leeyahay horta arrimuhu halkaasay marayaan. Waxa Qurulugu iyo eeriyadeedaa Buuhoodlena ka socda anigu ma garanayo. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku idhi Ilaahay haddaad garanaysaan degaankiina reer walba ku ekow, walay maqli waaye. Markaa meydkooda uun tiriya, yaa meydkooda uun tirsada dee. Ilaa haddaa anigu wixii way markay wax dhacaan sida lagu kala badbaadaya haddaad sheegto, aad tiraa xuduud qabiileed baynu leenahay oo aanan shaadh kuu xidhan, aadan shaadhna ii xidhan, degaankaaga ku ekaato, bal cidda gurigaaga kugu imanaysa ii sheeg. Ma jirto. Maya, filimo kalaa la daawanaya oo Hindiya oo aynaan shaqo kulahayn ayaa la daawanayaa oo lagu qadaynayaa dhiig dad. Yaa dhiig dad baa lagu qadaynaya oo wallaahi soo tii ma aha lagu hagoogan jiray. Maxaanu wax uga soo taagnay bel ku degti day garanayaan laahi baanay dib ugu noqdeen. Yaa dib ugumay noqdeen, mana eegteen. Yaa bal ka warranka gaadhigii markii lagu soo kadiyey, gaadhigii ka booday ee caga aaminay, gaadhigiida daluu saaraa iyo aamini waay. Yaa wuu ka booday, cagahu wax ka day, wuri gaadhigani maba dhaqaaqaye. Marka waa nafta orod bay hee kugu aamintaa. Yaa Markaa bal waxaa ka socdaa idinkaa sheegaye, way ku wada jirtaana, way ogyihin, way isu dhuumanaya. Haddaan nahay Harti, haddaan nahay Habar Jeclo, waxaas intay ka helaan, waayo cidiyaha cuncunayo waxa kaga dhacay rifrif. Haddaan male xanuun bay wada qabaan, nin walba meelba xanuunkiisu ku saabsan yahay. Markaa dhakhtaradaa la tagaa, dadka waayaaragaaba wax la weydiiyaa oo la yidhaahdaa sidan iyo sidan, iyagaa kuu sheegi halka ku xanuunaysa, iyagaa kuu sheegi halka ku xanuunaysa. Laakiinse waxani waa xanuun, xanuunkanna Ilaah baa bixiya. Intase aa xoroobaysaane maskaxdaa laga xoroobaye, meel kale lagama xoroobo, tanaa laga xoroobaa. Tan haddaad ka xorowdo, wallahi wax ku celinaya inaana jirin, yaa wax ku celinaya ma jiraan. Laakiinse inta tan la leeyahay, naagtana waa lagula wadaagayaa, ma garanaysa? Ila maskax tii aad lahayd ba tan lagula wadaagaya, ya wax walba waa lagula leeyahay tan haddii lagula yeesho. Se tan hadday aan cidina kula lahayn, bareefadkaagana cidi kula waa waxay labada waxaan lagula wadaagin, naagtaada iyo maskaxdaada. Waayo doofaarka unbaa daawada doofaarkiis naagtiis iyo doofaarka loo tegaya. Dee quraanjada way ka dagaalantaa, soo ma ogid? Quraanjada yari way isku dilaa, mid baa naftu ka baxdaa intuu ku arka naagtiisa. Yaa ka warrama. Laakiinse maxaa la yidhi? Bal ereygaas haddana saynu soo qaadnay, doofaarka ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Saynu soo qaadanay haddee wax doofaarkan baalka la yidhahdo un baa naagtiisii doofaarka lala wadaagaa. Yaa marka anigu run baan idiin sheegaya, Isaaqow, waa xanuunsanaysaan, sakaraad baa tihiin, Ilaahay ha idin daweeyo. Gardarre iyo edabdarro markaad ummaddii ku dhammayseen yaa idinku iskula soo noqoteen. Haddaanu nahay awal annagaa leh Ciise Muuse dekadda Berbera oo mahooyadaabaa kaaga dhimatay, anshaxyo anshax u dhala. Bal waxaad aniga ila imanayse.
Hee.
Yaa mujaahideyn.
Waryaa Sultan.
Adeer, iska waran, iska waran.
Baynu
Adeero, waxaad ka warantaa
Haa.
Bangaladhiishkii aan kuu soo diray garaacaye, nimankii dulcaayada aad joogtay berigii.
Ala nimankii Sacuudiyiinta ya كيف سعودي كويس والله الحمد لله كويس. Oo berigii hore asa marka horeba asliyan Soomaalidii berigii hore horta marka beri baa toddoba toddoba nin lagu dilay. Waxa waa berigii Khaalid iyo joogeen iyo dee raggii ragga ahaa ee Sacuudiyiinta ahaa. Waxaa lagu dilay ninkaasi raggaa Carabta ah ee Sacuudiyiinta waxaa lagu dilay oo nin Soomaaliyeed baa dilay. Wuxuu ku dileen yaasool cabid yaasool soodaanta la yidhaha cabid. Waxa nin Soomaaliya intaa lagu yidhi naftaaba ka dhacay waa kii koobka. Waa day markii dambe loo jiray Soomaalida waxaa loo jiray yaa warya adeeg tacaala yaa warya yasool. Hadda iska da yasool waa Suudaani. Hadda waxaynu ka khashaafi jirnaa ma diidaneen in reer kale iyo nation kale lagugu magacaabo. Dee raggaasaa jiray berigaa waanu soo taagnay ya oo loola jiray waaxid waryaa la odhan jiray weeyaan oo waryaa baa la odhan jiray. Maantana horta waxay baaba'day Soomaalida markii ay keeneen Carabaha keeneen kookiinta, horowinta, khamriga, dhilooyinka, kiilo 7, kiilo Kuwait, jaadka. Waxay Soomaalidu yaro taqaanay jaad yaroo Yamanta laga keeno lagu qaban jiray, Yamanta lasku qaban jiray. Laakiin waxay markii dambe keeneen intay Hindiya tageen inay horowin iyo kookiin iyo balaayo iyo oo markaynu baaba'an baabi'i aynu soo gelinay dee 80-yadii 90-yadii iyo jabhadahana aynu samaynayna, dalkuna jaantaa roganahayd, dowladdiisi yaad barana iska baabaahaydee ya reer boqow yaa kule lagu jiray. Taariikhaheedii weeyaan waxaasoo dhami. Waa markiis Carabtuna ayna nacday, waa markii ay arkeen dadkan inaan dad ba ahaynba ilaa iyo Biyogelin Xasan Sheikh iyo Ciro iyo ka dhex socota maanta. Maantana waxaan sugaynaa ninkii maqaaxidan shidanayay ee loo doortay Ciro, hadduu maanta soo galo saddexdii cisho waa wixii aynu sheegayna. Diilkii waa lasoo wada hadlay, waa lasoo wada dhamaystay. Waxa dadka loo sheegayana waa laga sii qorsheynayaa, waayo dadka waxbaa wax gaaraa loo sheegaya, waxa buugga lagu qortayna waxbaa loo sheegaya. Ku darso iminka beenta cusub ee dadka laga iibinayo, suuqa la gelinayo, waxaa la keenaya oo nin Sacad Muuse uu fekeray oo kii wasiirkii xayawaan tabanayma dowlad maahe kii loo halkaasay ayaa waxa la yidhi ayaa beejkiisa wuxuu ku qoray tani waa siyaasad cusub oo diblomaasiyada markay arrimuhu critic galaan ama arrimaha xasaasiga ah in la qariyo si ay dhulka ay ula jaan qaadaan. Ya waryahay, adduunkan maanta aynu ku noolahay dadkii wax karin jiray ee westernka ugu badnaa iyo Israa'iilka ugu badneed bannaankay dhigaan. Wadiga Xamaas iyo Israa'iil banaanka waxoodu yaalaan. Maraykanka Sacuudiga hubka uu ka iibinayo iyo inta bilyan uu qaadanayo, Donald Trump ku tusayey intaasoo rokad, intaasoo sawaare, intaasoo wax ayaan ka gadaynay. Ingiriisku markuu Yurubka ka baxayey sidaa iyo sidaa iyo saasoo uga baxay, waxba la iskuma qariyo, ka qaraya waa tuugnimo cusub. Marka already Somaliland ama Isaa waxaa loo furay mashruuc ah waa diblomaasiyo, lagama wada sheekeeyo, lama meelaha lagama hadlo, waa waxa weeye waa xasaasi. Maxaa xasaasigiisiya? Dhulkaadi iyo baddaadi iyo mushaharba meesha kuma hayside shirkadii laba sanadood baa hawada loo saaray. So hadda horta programkaasaa la keenay in dadka la yidhaahdo arrimahan waa arrimo sidii hore ee 34kii sanadood aynu ku noolayn ma ahayd jaantaargu haddii u bay siyaasadda. Horta kabanka loo qaraacayo muuskada waa ina dadkaaga ay fahantadaa. Ay 30 sanadood waxaan qaraacnay, waxay rabaan maxaa la yidhahdaa, bedel bay rabaan, toon cusub. Waa inaan dee riwaayadii hore maahe ka tegey yaa mees ka tegey, waa la sugaya weeyaan riwaayadii bedel roob ma noqoto ayaa la weeyaan. Marka laxanku laxankii hore ka yara duwanaa, actarku actar kale waa inuu ka duwanaa. Beddelka riwaayadda iyo actarka inanka inoo heesaya Allah waa inaad wax ka bedeshaa. Almuhiim taa waa la bedelaya, taa labaad la bedelayay. Haddii maanta la waayo Ciro, waxa weeyaan arrinkii waa xirig, waa xirig madaxaa la iskula jira. Sultaano horeyn waxaynu sii karkarsanay.
Waa sax.
Waa dib baynagu celinaya iminka markaan warqad aad bixin weydo biilka maxaa lagu siiyaa? Remind in kale oo lagu soo diro oo lagu leeyahay Suldaan Dube lacagtii biilka akirar kontonkii waxaa digayrkii ma bixin. Xasuusinaya xilligaa ilaa hadda lacagta kugu kordho, kugu kordho. Iminka remind wayna xasuusinayna. Ha haddii maanta ima waayo, waxa weeye waa xisaabta waa adagta, waa wixii sheegay. Hadduu yimaadana waxaan ka sugaynaa intii dadka loo sheegayey oo sida dhabtaa maxaynu arkaynaa? Sida dhabtaa waxaynu arkaynaa qaabka loo socdo iyo wixii 2 bilood 3 bilood ka dambeeya waxa soo bixi doona iyo 6 bilood ayaynu eegaynaa. Markaasaynu eegi doonaa ficilka soo baxay. Iminka ficilka waana la kala caloodon. Labada dowladood waxa ay ku heshiiyeen inay xagga ciidan ay iyo difaaca ay si mug leh ay iska kaashadaan. Goormaad naata noqotay adigu ya? Waxa aanu kale ka wada hadalnay dhaqaalaha in aanu iska kaashano. Adigu xagaa dhaqaalaha ka keentiye?
Ilaa coachkii baa la qaatay, dhaqaalaha xaggaad ka keenaysaa?
Imaaraadka ku aad baadlada noqotay wadeen horta markaa luuqadda ay ku hadlayaan ayaa tarin waa tirtirin, waxbaa ka soo baxa halkaasaad arki doontaa waxa loo socdo. Ma 3 bilood baad ogaan, ma 6 bilood baad ogaan, wilkan. Marka kan luuqadda loo sheegayana waa dadka loo sheegayo. Haddii laga aamusana, haddii jirto, waxaa lagu jawaabayaa waa la isfahmayo, Waa laba dowladeedo, dhaqankii hore maaho. Waxa weeyaan tan waa intay wax kala degayaan xaraaradda waa in dadka laga qariya. Waxa weeye meesha waxba ku weyno oo ilbaha la isku qaado intii inagu isqabsan lahayn, inagoo qaaqaawan oo reerayeen iyo afrigeenu isqabsan lahayn oo arweyn iska aamusaynaa. Ilaah ceeb astur weeyaan haddii ilaadan u fiirso. Taasi waa taa. Midkaa ku hadhay oo very important, dagaal baa dhacay maanta.
Waay.
Waxaa kale ninkii maxaa la yidhahdaa arag soo qabo kolekusumaha si booliska dabagale Dabagale aada kelmadan aada wuxuu yidhi intii aanu joognay waxaanu ahayn, anigu aan joogay, waa dhimashadii ugu yarayd ee booliska ama aan wax dilo ama nala dilo ayaanu soo gaadhay.
Ha.
Almacnaa kalma waxa weeyaan kuwii iga horeeyey dad badan bay dili jireen, laakiin markana anigu wax yar baaban diliba. Taa micnaheedu waa maxay? Waa luqadda siyaa loo isticmaala. Luqadda waxa weeye luqadda coachka kubadda lagu isticmaala. Waxaa la yidhahdaa Karkariya kooxda inta aan joogay goolashiina la ka dhaliyay aad loo yaraayo. Markii coachkii oo iga horeeyey ee Sultan coach ee Dube iyo coachadkii kale ay uga horeeyeen kooxdani ee goolasha laga dheli jiray ama halkan ay soo gaadhay aad bay u hooseysay. Markii anigu aan imid waxa aanu guulaysanay inaan intaasoo goolla aan dhalinay, wixii nala ka dhalin jireenna aan garaynay.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan garaynay dhimashadii aan dadka dili jirnay.
Waa gartay. Wala xawla wala quwata illaa billah alcadiim.
Qiimaha ee dadkan ummadan Soomaaliyeed isaaq naftiisu caynkaas uu yahay, waa qiimahaas leeyahay. Weliba nin dhintaya isleeyahay dhimashadii waaba idin yaraynaba. Laa ilaaha illa Allah. Hadda luqada lagu hadlayo waa luqadahaas oo mamnuuc adduunka. Isagoo kale wuuna inta tago qofka ayuu xabad madaxa kaga dhufa lahaa. Waa markuu dadkeedii haysto, waa markuu ummadeedii haysto. Calaa kulli xaal, halkaa markaan ka baxo dagaalkii maanta dhacay ee la leeyahay ciidamada SSC iyo ciidamadii iyo G36 iyo gaarigii ciidanka laga qabsaday iyo muxuu ahaa nimankii huwanka ahaa ayaa isku laayay meelaha baho, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle agagaarkeeda. Karkariye aniga hore aan ku sheegay waxaan says qiimameynaya maya, aniga kubad baan u arkay ciyaarayaan. Waayo iminka haddii qoran la dhiibo la yidhahdo orda halkaa ka dagaalam, waxyaabo badan baan isweydiinaya. Reasonka uga dagaalamaya waa maxay? Horta waa inaan isweydiiyaa reasonka muxuu yahay. So markaa haddii aan ado qabiil iyo baahi yihiin, laakiin mid kaloo waxaa ii hayaa Sacad Yoonis oo kale oo ii dhimanaya waa ii sheegaya walaalayaal, laakiin not me.
Exactly.
Marka dadkani dadka hoose dhimanaya whatever ay ku dhintaanba, wixii anigu maga oray kan iyo kan iyo kan kale waxa weeye dadka Xabashiga war intaa kubadda inta golbaad ka dhalay, waa intaa dhintay, intaa dhintay, intaa dhaawacmay, intaa maasha Allah hore uga sii soco, inta gabadhi baa burburisay, intaa iyo intaa gud horo. Walaahi aniga maxaa imika dagaalada dhacaya Soomaalida oo dhan maxaa waxaan eegayaa anisha ku hayaa dagaalkaa Puntland Siciid Deni ma siyaasad buu la jeedaa mise waa ka daacad mise durmaan buu u qaraacaya? Laftigiisa kuma hambalyeynayo. Aan fiiri aan arko intii dhulkaasoo dhami ay nabad noqdaan oo cadaankii iyo carabtii iyo wixii ay ka safeeyaan oo la yidhaahdo waa clear cut weyn, waad soo geli kartaa, ku gaardi ku gaardi kartariyow, dhinac walba waad u jeedi kartaa, waa dhul xora oo aad buuraha seexan kartid oo aadan ka baqayn. Hadeeg maalintaas oo leeyahay welna المسيرتينية الفلانية whatever wixii alharti waxa doontaa ma aan sheego. Waree nimankaasi gub bay tihiin, dad fiican baa tihiin, waxba kasan oran karaa. Hoy come on, aaway Hawiyaland, aaway Xasan Shiikh, aaway Muqdisho, aaway aaway aaway, war miyaadina arkay? Markaasaan isku soofey karaa aniga dantaasi ku jirta isku soofey karaa, oran karaa kaalay saaxiib Hawiye, miyaad ka caqli liidataa nimankii Galgala galay ee isnadiifiyey? Adigu haddaadan ninkan Calidheere iyo Shabaab aadan gurigaaga ku haysan, what's going on? Aniga dantaydu waxay ku jirtaa si aan waddankaygu big big aan u soo qabto oo ay nabad ku helaan oo ay wanaag ku helaan, ama madaxa isku geli ama isku kala dile ama mid waqti waa qabtay. Aragtidaydu iyo ficilkaydu iyo halka aan targetkaygu ku socda waa one day in ay waddankaygu ay midoobaan, waddankayguna nabad wada noqdaan, xunfigan iyo xumaatadana ay ka baxaan. Qaar baan Ilaahay ka baryaya inuu waqtigu qabto, qaar waxaan leeyahay Ilaah anigu awood male inay iga qabo, qaarka waxaan leeyahay war hebelow kaalay, kan miyuu kaa fiicaya? Maya, kan waxaanu sameeyey maxaad sameyn weyde? Waroodoo sii xishood eeg war si aan ku keeno eega eeg wax la yahdo korta qaniin ku samey, qalax ku wad, jujuub ku wad. Ilaa aadaysan ninba waxbaad ku wadaysaa, mid waxaad ku wadaysaa walaalo walaalo, mid qalax baad ku wadaysaa, hadal adag baad ku kaxaynaysaa, mid waad jujuubaysaa, mid waad khiyaameynaysaa, qorqorxaninayo kolba hadal yar baad ku tuuraysaa. Waa taas ina caqliga maanta dalkeena jooga. Waayo haddaynu marka wada bowdana odhimayo si ku socon mayno, still ma bisla. Marka horta dadku waa dadka hakuna inagu kuma mudaalino. Marka dagaal haddii ay noqoto, ninkaasi ciidanay waxa uu meeshaa ka wado maalin dheer ka noqdo ayaynu hambalyeynayna, laakiin waa film fiican oo la daawado. Tan kalena maanta Siciidanaga wuxuu yihi Ceerigaabo iyo Somaliland waxa aan rabnaa inaan nabad iyo wanaag ku waaraan. Waayo ma xumo, waa luqad fiican, laakiin maxaa looga bartay? Maxaa looga bartay? Munaafiqnimo, khiyaamo, iska daba wareeg iyo ujeedo. Isla markaana haddana waxaa Firdhiya wuxuu yidhi waxa aanu Puntland aanu ka codsanaynaa iyo Daacish inay si nabadgelya u wada noolaadaan.
Ilaahow ku magan, Ilaahayow, wallaahi rag iskurayaa buuri.
Marka arrinkaasna waa arrin arrimaha Garowe iyo arrimaha gobolka Laascaanood ka socda.
Ah.
Waxa weeyaan tig tag tig tag, sanad iyo badhna waa soo haray. Doorashadii madaxweynaha teendadana waa soo hadlay. Afartii xildhibaanadii dhulbahantaha ee laga qaadanayay federaalka la geynayana halkoodiina u joogaan. Alla hayaa alqaa xisaaba ii soo socda. Ninkan odayga ahna maanta waxaa hadlay isagana ciidanka. Inkastoo mashalayto markii aan dhegeysanayey ciidamada kani oo lahaa nimankii alxamdulilah aan tababaray ayaa maanta igala wareegaya, dabagalana uu ku yidhi ciidamadii dagaalkii la socday Laascaanood anagu haddaanu boolis nahay waanu ka qayb qaadanay, laakiin annagana lama qabqaban, annaga baabuurna nalakama qabqaban, waanu bari subaar baanu hayno, waanu kasoo horbaxsanay. At the end taani waa sidaa weeye ibna Allah xataa anaa igu ridaysa labadii saaxiibkaaba aakhirotaankii dagaalkii isku riday oo kule ciidanka la qabqabsaday waa ciidanka taani, laakiin aniga oo booliiska ahaa waan galay oo waan ka qayb galay. Yacni markaa maxaa quraabkaas ku caddeeyey inaan dagaalkan loo kala harin oo ciidan, askari, jeel, arday, balaayo oba reerkaasi halkaa degana yaa aan gacanta la wada saaray, laakiin aan waxba laga faa'iidin ee ka dhacday nin weyn burbuuro weyn baa la qaawiyey yaa eedeyda mood ya anagii Xaawa muf iyo muf waaye.
Ahe.
Marka halkaa sheekadaasaa ka dhacday. War waxaan ku yiri maano, horta waxaad soo garanaysaa marka aadan waxaan aadan adigu calooshaada ku jiro siyaadad iyo nacayb. Iminka haddii xanuun igu jiro wallaahi, ama de ninka meesha haysta maanta Somaliland waa nin habaryeelisa, ana nin habaryeelisaan ahay. Haddaan sidii kuwii hore rabo aynaan tahay waxayn tahay, waayo mid anigu ogahay I kill myself, nafteyda ayaan dilaya. Because horta waxaana qofku wuxuu yahayna ma isbedelayo. Haddaan wallaahi laba cisho halkaa iminka waan tijaabinayaa, wiig baan imtixaanka samaynaya. Anigu mana Waxna ma necbo, ma necaa, waxna ma jeclaado. Exactly waxa ay yihiin ama feelingkayga ama aragtidayduun baan karkariya. Nacabiga maaha, Ere ma necbi, Siciid Deni ma necbi, Fadhiye ma necbi, Xasan Sheekh ma necbi. Hoom Soomaaliya waa dadkaygii oo khaldamay, waa dadkaygii oo waashay, waa dadkaygii dadnimo xun sameeyey, waa dadkaygii Ilaahay iga abuuray. Markaa anigu aragti ahaan ama aan saxnansanaado ama aan khaldanaado, waxaan khaldanaan karaa marka ay saxi tusaan, waxaan khaldanaan karaa markaan arkay inay fiicnaan yimaadaan. Laakiin so far waxaan arkaa ummad kala tegaban, so far waxaan arkaa ummad Soomaaliyeed midiyaha isku haysta, islaynaya. Marka still fikirkii iyo aragtidii aan qabo weli proud baan ku ahay, oo waxaan leeyahay you are right baan leeyahay. Marka horta guud ahaan inay isfahanaa fiican. Waxaan u qoslayaa marka waxaan islaynayo oo dhan waa in aan isleeyahay waa loo baahanya inay dhintaan, waa loo baahanya inay baaba'aan, waa loo baahanya in la dhaco, waa loo baahanya in baaba laga dhigo oo inta dambe ayaa kuwada. Waayo waa in nina lama khasbo, qofna lama khasbo nolosha. Haddaani Ilaah baa laygu yidhi cidna ma kalifo haddaani kalifin. Bullshit kelmadaasi ma qaata anigu. Markaa waxaa halkan ka dhacaya ee isleynaya ee isneceb ee isbaabinaya iswaranaya ee harjoojkooda weya. Aniga maxaa ila dhintay dadka kubadda naadiga oo daawanayo inaan daawado. Waxaan jeclay Ilaahay nafta ii daayo, haddii Ilaahay nafta ii daayo nolosha dambe ee nool ee hara ee filimka ee marka filimku jir aakhiritaanka muugiga waxaa soo hara laadarkii, maxaa soo hara actorkii, aktoorihii iyo adarishadii baa soo hadha oo booliiska aakhiritaankana ku yimaada nuna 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 oo maxaa la qabtaa? Laadarkii baa la qabtaa. Filimkii uultimadii intaasuu kusoo dhammaadaa, kii aad 7dii habeenimo gashay, 9kii barkiina aad ka soo baxday. Marka anigu waxaan rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo uultimada bal halkay ku dambayso inaan ahaado dadka daawanayo oo aan idhahdo waxaan u soo jeeganay, waxaan u soo jeegay, waxaan u soo jeegay 2010kii, 2020kii iyo 30 iyo 40kii. Waxaan rabaa anigu nafteyda hadday iga baxayso aniga oo aan ciil qabin oo aan leeyahay Soomaali nacayb igu jirin inay iga baxdo moraay habeenna kuma fikiro. Laakiin anigu Soomaali oo is haysato weli muran ka dhexaya, haddii nafta iga dhacdo aan happy weydaa, because weli Soomaali way is haysataa. Haddii heshiisaan heshiiso oo Soomaalida nabad iyo wanaag oo dib isku kabaysa, haddii nafta waktigeeda yimaadana happy baan ku ahay. Waayo waxyaabahan ficliyan aniga igu jira, laakiin waxaan ka dhaartay anoo ciil qaba inaan oo mid Soomaaliyeed u ciil qabo. Markaas Suldaanow waynu joogaraynayna, saaxiibow, intaasaan ku gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.
Waad maqan tahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, wakaa intaanu dhaafnay, intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay. Waa hagaag. Marka waa sugaynaa bal waxa uu la soo noqdo Ciro, waynu sugaynaa wuxuu la soo noqdo ayaynu daawanaynaa. In been go' lagu deday ee ka galgala xaqiiqada ay tahay iyo in arligii la xaraashay, xaraash iyo xoolo bacadyaal bacadyaal waa hudhayd yaa walle iyo bille kuma ladaan, laguma lado. Yaa saaka intaas baynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaynu leenahay Korandhaqle iyo wuxuu sii geystay xitaa airport ka sii geystay aafooyinka albaabadu laadka la sii dhaceen, wixii ka dhacay koojajkii ay gurteen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Muxuu yidhi hooray? War annagaaba wax caydha la dagaalanay, wa bal waxay meesha aynu u dhiibanay nin asaladiisi gaajo ahayd oo Ilaahay yaab iyo amankaa ku salliday iyo gurasho ayaa layihi mudane madaxweyne. Markaasuu tayta la yidhahdo SNMna qaata. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhaheen, war reerkan Ilaah baa rogaye. Dee waa dad baan jirin, haddii dad jireen waxaasi may hor yimaadeen.
Ma koran baa madaxweyne odhan lahayn? Mudane, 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 mudane madaxweyne. Wallaahi baanay yidhaahdeen oo bilaahi nin garanaya keensadeen. Ta anigu ila yaabisay. Markaasaa qurumo dhan u foodayay, waa Muuse, waa Muuse, war maahe, waa koran, war wuxuu waa koran, ma jirto. Ya, balse waxaynu eegaynaa anigu oo aanan weli ku degdegayn oo madaraqaygii iyo majarafadaydii aan tuurta iskaga sitaa xabaala wadarkoodii inta uu ka soo noqonayo ee uu caddayn leeyahay ciidan qaran ma jiro. Iminka Habar Yoonis iyo Habar Jecla halkaa ku dhimatay, GS G36 iyo SSB waxay sheegayeen, horaan idinku sheegay, wax ciidamo qaran la yidhahdaa ma jiro. Hargeysana filimkii baa laga matelayaa oo yaa loo matelayaa dee meesha laynaga baabiyeyna waa Hargeysa, ma garanaysaa? Ee laynoo fadhiista ganacsato, odayaal munaafiqiina, siyaasiyiin baastariina, rogmad hoog iyo ba'iba Hargeysa inoo fadhiista. Maseejada un baa loo kala diraa, dir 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 dir. Ya, balse aan eegnaaya iyo waxay ku eedaantaan eegaya. Aayahaas ayaan sugaya anigu. Goorta ay miirsanayso way dhowdahay. Ya, bal Duluc iyo sheekadiisa, Duluc sheekadiisa, ya waynu sugaynaa iyadana in Bullaxaar Amxaar lagu wareejiyo, ilay Saylac iyo Lughaya dad baa leh. Dhulkan la xaraashaya waa dhulkii Isaaqa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku haystaynu arkayn markii formilooyinka ee la isqabsaday ee dee ay eedaanku dhacay ayaa waxaa la yidhi waaba iskaba daayo, tan aanu leenahay aan cidna nagu qabsanayn. Ninkii masaajid ku xaarayna waynu sugaynaa inuu shaambadii iyo qalinkii isna Imaaraad kala soo dego. Markaasaa filmadu inoo wada qarxayaan, si wanaagsanna aynu daawanaynaa. Markaa taasina waa taa. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya ku soo gabagabaynaya. Arrinkiina saasuu socdaa. Wax la huuriyaba iyadaa laba qarxi. Madaxtooyadan xunee dee moorgalaad ka gurateen koojajkana dee iskaba haysta, cawyaba waa la dhigaya haddii dee wax la garto. Cawyaba iyo gambadhaba waa la iska dhigdhigan. Wuxuu yidhi haddii fooli timaado hebel wax qarsi hadhane, saasay ku soconaysa. Ila in maqaaxida un la yara shidaa la doonaya, beentii yara socotee, ma garanaysa? Marka inagu waynu sugaynaa beenta iyo brobagandaha iyo ikhyaaligana waa soo gabaabsiyayaan, way gabaabsiyayaan, dhowaanna way soo gabaabsiyayaan xaqiiqadana. Ummaddana waxaan leeyahay, nin walowba haddaad degaankaaga ku ekaan weydo, ogow meydkaaga unbaa dee la qaadaya. Haddaad baadil ku socoto oo aad dulmi gurigii nin gurigii ku tagto, meel kastay ka socotaba ninkii lahaa unbaa leh, adigoonba iska tegaya gawdhe. Lafahaagana dawacooyinka iyo waxaasaa feenfeenan doona insha Allah bismillaahi kariim. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Sidaa iyo nabadgel sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.